Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska maanta waxaa saaran weekendiga kulamada la ciyaarayo, dhaawaca Jude Bellingham iyo saxiixyada kala duwan ee suuqa Yurub laga diiwaangeliya inta badan la hadalhayaa. Balse marka hore aan ku bilaawno kooxda Bayer Leverkusen oo si waaliya ku bilaabatay difaacashada Bundesliga Jarmalka. Xalay waxay safar u aadeen kooxda Borussia Mönchengladbach. Kulan xiiso badan lagu ciyaaray Borussia Park, 3-2 ay ku badiyeen. Sidii lagu yaqaan dhaqankane, waxay shabaqa gaarsiiyeen 90 daqiiq markay dhamaatay, daqiiqadii 11aad ayay shabaq gaareen. Waa wax waali waxay xala sameeyeen. Weliba Florian Wirtz intuu rigoore qabsaday soo laabatay kadib ayuu shabaq kuubsaday. Marka kooxda Alonso waxaa leeyahay maba dhintaan sida hadda muuqato. Xilli ciyaareedka horena waxay sameeyeen waxaan caadiyan 17 kulan oo kala duwan ay u suura gashay inay comeback waali sameeyaan xilliga dhimashada markii waqti lagu daro laba gool hal gool ku dhaliyaan. Xalay 2-0 ay geeyeen. Weliba Granit Xhaka wuxuu dhashay gool mid kamid ah xilli ciyaareedkan Bundesliga Jarmalka ugu quruxda badan, gantaal ku daafurtay inuu dabaaldego diiday kooxdiisa hore wajahay dabcan Borussia Mönchengladbach. Arsenal ka soo aaday kadib uu Leverkusen imaaday. Marka dabaaldeg odaga ma sameyn. Haddana Florian Wirtz shabaqa gaar, laakiin Alonso kooxdiisa qaybaha dambe ciyaarta lagu soo laabtay daqiiqadii 85aad 2-2 laga dhigay. Laakiin ninkii rigoore lagu galay Amine Harit waxaa qabsaday ciyaaraanka lagu magacaabo Florian Wirtz, reboundka kusoo laabato usoo laabato kubadda, nasiib wanaag shabaqa koobsada. Marka mar kale xilliga dhimashada badiyeen kooxdan. Still waxaa le fightingkii spiritkii xilli ciyaareedka hore meeshiisa Alonso kooxdiisa kasii wadaan xilli ay favorite horyaalka inay ku guuleystaan. Marka Leverkusen oo ciwaanada haysato waxaa le kooxdan xilliga extra time xitaa way guuleysanayaan, sidii seasonka hore ayay ku daafurteen traininka sameynayaan barnaamij kusoo qaadanayna. Bal markaanaan ka bilaawno sheekooyinka beberiska gudaha Ingiriiska iyo ciwaanadii waxyaabaha ku xadhan ee khiyaari. Waxaa laga hadlaa soo laabashada Gundogan xilli Guardiola uu sheegay ciyaaraanka markuu la hadlay in isla markii uu aqbalay soo laabashadu kusoo laabtay garoonka Itixaad. Waxaa le inta badan Guardiola ciyaartoydu la soo shaqeeya hadday ka tagaan ama asigu ka tago way adag tahay inay dib u midoobaan, laakiin Ilkay waa exceptional player, dib uu isu ceshtay xilli kooxdiisa qadka dhexe firaaq ka jiray culeysyo si uu ugu moodo. Sidoo kale headlineska beberiska waxaa qeybka markii la fiiriyo Manchester United oo kaleeto ciyaaryahankooda ama Diallo hooyadiisa geeriyootay, inuu maanta kulanka early kick off ku lug yeelanaya in kale kolley macalinka sheegi doono. Sidoo kale isla wararka United waxaa qeybka Manuel Ugarte dabcan gaadgaadaan weekendigan gacanta inay kusoo dhigaan Isniinta helaan, xilli Paris Saint-Germain kulankii ugu dambeeyay xitaa uusan qayb ka noqonin. Laakiin buuqa Chelsea ka jira weli taagan oo Raheem Sterling qaabkii loola dhaqmay iyo sidii ninkan ku baxayo ciyaartooyda la diray iyo waa dood furan. Sidoo kale waxaa ciwaanada ugu waaweyn qaadanaya Jermaine Jones oo laga raacday BBC da. Wuxuu ka mid ahaa ragga ugu saameynta badan ee ciyaaraha falanqeeya, isagoo weliba barnaamij ku jiro Match of the Day ayaa hawada inta off laga saaraa shaqadan laga raacdeeyay. Wuxuu u dhaqmay inappropriate sameeyey, kulle uu dumar ku xadgudbay waxyaaba aan wanaagsaneyn uu sameeyey oo anshaxa saxaafadda iyo media ka baxsan. BBC da marka ninkan weer raacdeeyeen rag shakhsiyaadka waxaa loo arkay oo noqon doona the next Gary Lineker oo kale taxliilinta Match of the Day iyo ciyaaryahankii hore Newcastle Spurs xulka England usoo ciyaar, laakiin hadda ceeb ayuu dhexda kaga jiraa, shaqadiina waa laga raacdeeyay. Inkastoo hadda raaligelin uu dhiibo, waxaan sameeyey wax oo qof weyn uu sameeyey ma ahan, qaladka waa iga dhaca, laga raalli ahaado, laakiin wuu adag taale microfoonka BBC inuu kusoo laabto anshaxumadii uu sameeyey iyo xadgudubkii dumarku ku sameeyey barnaamij socdo in off the air laga saara, asigana shaqada laga raacday. Kolley wuxuu sameeyey ninkaas wax yar ma ahna isleeya uu kula kacay xadgudubka dumarku ku sameeyey staffka mid kamid BBC da, asna shaqadiisu ku waaye. Damage xoogan ninkan uu soo gaaray. Waxaa leeyahay football punditkiisa iyo xirfadiisa kale soo kusii wadan lahaane ee way adag tahay. Bal markaana soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Jadon Sancho kabiiska qaadanaya Old Trafford, dhankaas Juventus kusii jeedaa. Federico Chiesa Juve ka tagaya, Barcelona ku biira, iyagana Sancho soo qaadanaya qaab amaah ay ku qaadanayaan sida hadda lasoo daabaca. United iyo Juventusna wadaxaajoodkooda meesha ugu dambeeya mara. Agaasimaha lagu magacaabo Giuntoli ayaana kiiskan hadda soo gabagabeynaya xilli waxaa leeyahay marka Juve ciyaaryahan kale oo muhiim ay gacanta kusoo dhigaan. Sancho hore wuxuu ugu soo ciyaaray Borussia Dortmund. Waxaa leeyahay marka Juventus amaah ku qaataan kadib waxaa lagu heshiin doonaa in 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro gadaal ay ka bixiyaan, sida The Athletic iyo iNews ay wada xaqiijinayaan. Dhinaca kale saaxiibayaal, kooxda Napoli kadib markii Lukaku ay gacanta kusoo dhigeen, markaan wada xaajood waxay la bilaabay Manchester United oo ku aadan qaabkii kaga soo qaadan lahayn Scott McTominay oo 27 jira, sida Sky Sports ay daabaceyso. Dhinaca kale Man United waxay toddobaadkan soo dhaweyneysaa wiilka yariiska ee Maaliga ay soo qaateen qadka dhexe ka dheela Sekou Kone oo 18 jira. Sidoo kale koobkii adduunka under 17 wacdaro ka dhigay wiilkan. United waxay kusoo qaateen 1 milyan oo pound, lacago kale gadaal ka bixin doonaan kooxda Godres FC uu ka imaada, sida Fabrizio Romano xaqiijinayo. Dhinaca kale Bournemouth iyo Chelsea waxay ka wada xaajoonayaan sidii ay kooxda Bournemouth ku qaadan lahayd goolhaye Kepa Arrizabalaga oo 29 jira, qaab amaah ay ku qaadan doonaan, sida Athletic ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Arsenal waxay ka quusteen helista Nico Williams oo ku wargeliyay Gunners inuu sii joogi doono kooxdiisa Athletic Bilbao, meelna uusan kaga socon, sida Independent ee daabaceyso.
Dhinaca kalena, Southampton iyo Arsenal wadaxaajada u socda ku aadan goolhayo Ramsdale qaabkuu ku aadi lahaa St Mary Stadium, waxayna ku qaadan doonaa qaab amaaha kooxda Saintska, sida Daily Mail xaqiijinayso. Dhinaca kaleetana, Arsenal ciyaartooyda fasaxeysa waxaa qeybka Fabio Vieira, 24 jir. Asigan waxaa la xaqiijiyay dib inuu ugu laabanayo kooxda FC Porto, 2 sano ka hor uu kasoo tegay. 24 jirkana Porto amaha ku qaadanay. Qandaraaska Arsenal kula jira wuxuu ku egyahay June 2027, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kaleetan, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Brighton ay gacanta kusoo dhigan difaaca Turkishka, ciyaaryahanka Turkishka tayada wanaagsan ee garbaha ka dula Ferdi Kadıoğlu, 24 jira, Fenerbahce kala heshiiyeen, waxayna ku qaadanayaan 30 milyan oo pound, sida dabcan shabakada Ajanspor ee gudaha Turk kasoo baxda xaqiijinayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee daafici hore West Ham United, reer Talyaani Angelo Ogbonna, 36 jira. Asigana waxaa lagu wada inuu ku biiro kooxda Watford oo Championship ka ciyaarta, maadaama uu koox la-aan ahay, sida Watford Observer ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Mason Greenwood oo 22 jir ah. Saaxiibyaal, wuxuu rabaa hadda inuu iska bedel dhalashada xulka Ingiriiska, wuxuuna qaadan doona dhalashada Jamaica, asagoo la shaqeyn doona tababaraha cusub ee Steve McClaren oo xulka Jamaica la wareegay, isaga dasan ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay dabagal gaara ku haysaa, haddii aan eegno, ciyaaryahanka lagu magacaabo Piero Hincapie oo difaaca kaga dheelay Ecuador iyo Bayer Leverkusen oo 22 jir ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska u waaweyn ee papers-ka dabcan soo daabacayaan akhyaare. Markaan aan soo qaadano weekend preview kulamada dabcan Brighton United oo labada iyo bardownimo lunch time ka bilaabanaya, Man City iyo Ipswich oo shanta galna bilaabanaya, iyo Aston Villa Arsenal eegayna. Kulankaas xiisaha badan asigana bilaabanaya 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Newsada ciyaartooyda, shaxda macquulka kusoo geli karaan iyo xogaha kooban ee laga soo daabacay kulanka Brighton United dhexmaraya. Alisson waxay noqon doontaa ama diyaar mala ciyaarsiina mis kulanka waa maqnaana, maadaama hooyadiis ee geeriyootay, sida rasmiga uu shaaca ka qaaday. Marka go-aanka waxaa lahaan doono macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag. Dhinaca kale laakiin United waxaa weli dhaawac kaga maqan Luke Shaw, Rasmus Hojlund, Leny Yoro iyo Tyrell Malacia, halka marka la fiirsho Victor Lindelof asigan la sheegay dhaawac dhanka suulka ku qaba awgeed kulanka inuusan ku lug lahaan doonin. Tababaraha kooxda Brighton Fabian Hürzeler asigana waxaa lagu wadaa ciyaartooy kala duwan oo heli karaa adeegooda, sida Yankuba Minteh kale bedel kusoo laabanayo iyo ciyaartooy kale heli karaa. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan khiyaare, dhanka United aan eegeynaa. Goosha waxaa qaban doona Onana sida caadiga ah. Difaacyada waxay noqon doonaa Martinez iyo Maguire, Mazraoui iyo Dalot, Mainoo iyo Casemiro, Bruno iyo Dalot iyo Garnacho iyo Zirkzee. Haddii Dalot uusan diyaar ahayn, Rashford la ciyaarsiin doona si u badan tahay. Dhanka Brighton, Steele goosha qabanaya, Hickey iyo Dunk iyo Hinshelwood iyo Veltman noqon doona, halka Milner iyo Wieffer, Adingra iyo Pedro iyo Mitoma iyo Welbeck iskaashan doonaa. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay inay kusoo idlaan doonto barbardhac 2-2. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta, maxaa ku saadaalin laheedeen? Xogaha kooban ee labadan ka dhexeeya markii aan firino, Brighton ayagoo afar kulan oo isku xigta kulamada horyaalka Man United garaacayeen ayaa laga soo idleeyay kulankii ugu dambeeyay horyaalkii hore bishii May ee rikoorka haysteen, markaasoo United 2-0 ay ku badiyeen, sida aan ka warqabno. Dhinaca kaletana, Manchester United waxaa le 43% kulamada ay la ciyaareen kooxda Brighton Premier League waa laga badiyey. Waxay ka dhigantahay 14 kulan la wajaheen, lix kulan oo kamid United Premier League laga badiyey. Highest rated waayo oo guul ahaan boqoley ahaan koox Manchester United Premier League ee ka haysato. Haddii boqoley la dhaho, guulaha ugu badan Manchester United Brighton ka haysato. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kooxda Seagulls waxaa la sida u diiwaan gashan afar xilli ciyaareed isku xigta kulamada furitaanka ee garoonkooda ku ciyaareen way guuleysanayeen. Weliba xataa waxaa ku jirto xilli afarta season ugu dambeysay bilaabashada horyaalka way guuleysanayeen. Xitaa kulankii toddobaadka horena 3-0 waxay kaga soo badiyeen kooxda Everton, sida aan ka warqabno. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo James Milner asigana waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu haystaa rikoor ku aadan 23 xilli ciyaareed Premier League kasoo muuqana. Weliba waxaa le 35 kulan oo Man United wajahay, 11 kulan kamid oo EPL ka badiyay. Taariikhda waxaa ka badan oo kaliya Kyle Walker oo Man United 12 kulan ka badiyay. Saaxiibayaal, Manchester United waxaa le oo labada kulan ugu horeysa horyaalka badanaysa waxaa ugu dambeysay markuu xilli ciyaareedka cusub yahay seasonkii ahaa 2017 2018, markaas oo dabcan saddex kulan oo isku xigtay ay guuleysteen. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa United waxaa u diiwaan gashan Erik ten Hag kulamada uu kooxdan awayga badiyay iyo kulamada dabcan laga badiyay waaba isla egyihiin sida hadda muuqato. 16 kulan away Premier League dabcan ku badiyay, 16 kulan waa laga badiyay markuu Premier League away aaday, lix kulan barbardhac ayuu galay. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay oo opening gamekeeda away fixtureka guuleysanayso baryahan lama arkin, hal mar keliya soo badiyeen, waana xilli ciyaareedkii 2020 2021, markaas oo Brighton 3-2 ay kaga soo badiyeen, sida u diiwaan gashay. Marka lixda kulan, shanta kulan ee ugu dambeysay away aadeen horyaalka markuu la furay ama away ku daahfurtaan ama kulanka labaad away aadaan, saddex kulan laga badiyay, laba kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale, Manchester United laba gool kaliya kaga dhiman shabaq gaarsiiyaan si ay u xiraan 200 oo gool hogaanka Erik ten Hag dhammaan tartamada kala duwan. Marka maanta haddii laba dhaliyaan, waxay noqonaysaa dhammaan tartamada kala duwan Ten Hag intuu United hogaaminaya kooxdan 200 oo gool ay xiri doontaa.
Dhankaasi waxaan tegaynaa garoonka Itixaadi, kulanka 5ta galabnimo dhex maraya Man City iyo Ipswich Town. Pep Guardiola kooxdiisa hadalhaynta waxaa qaadanaya Ilkay Gundogan. Pep wuxuu sheegay haddii clearance Gundogan wax kastoo documentiga loo dhammaystiro in uu maanta ciyaari doono. Rodri wuxuu dhahay asigana wuu si fiican usoo kabana, tababar uu sameynaa, laakiin ciyaarta ma dheeli doono, ka dhawaajisay u badan tahay. Halka Savinho asigana waxyar jug dhanka jilibku ka qabo, waa laga yaabaa kulanka inuu ciyaaro, balse u badan tahay inuusan ciyaari doonin. Haddii aan eegno shaxda macquulka ee kusoo geli karto kooxda Man City kulankan ciyaara, waxay u badan tahay inuu goosha qaban doono Ederson, Akanji, Dias, Gvardiol iyo Lewis ay noqon doonaan, halka Silva iyo Rodri, De Bruyne, Doku iyo Foden iyo Haaland ay iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu Scout waxay ku saadaalisay in kooxda Man City oo garoonkooda joogaan guusha ku qaadan doonaan 4 gool iyo 1. Idinkana maxaa ku saadaalin laheedeen? Xogaha kooban ee labadan kooxood ka dhexeeya markii aan firino, waxaa laleeyahay waxay noqon doontaa markii ugu horreysay labadan kooxood ay iska hor imaan doonaan tan iyo Janaayo 2002dii isugu dambeysay, waa almost 24 sano ka hor. Markaas Man City waxay joogeen horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska ciyaarayeen, halka dabcan Ipswich Town Premier League ay joogeen. Manchester City waxay ku badiyeen 4 gool iyo 1 kulan ka tirsanaa FA Cup-ka oo lagu ciyaaray garoonka Ipswich Town. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kulankan wuxuu noqon doonaa markii ugu horreysay labadan kooxood Premier League iska hor imaan doonaa tan iyo xilli ciyaareedkii 2000 2001, waa 23 sano ka hor. Xilli ciyaareedkaasna home away waa la garaacay kooxda Man City. Weliba kulankii ugu dambeeyay City waxaa looga badiyay 2 gool iyo 1, taasoo xaqiijisay inay Serie B-da ku laabteen. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxay noqon doontaa Ipswich Town markii ugu horreysay Premier League era ee garoonka Itixaad ku ciyaari doonaan, sababtoo horey laba jeer waxay booqdeen garoonkii Maine Road ee City ku ciyaari jirtay, labada jeer Ipswich Town guuleystay. Marka taariikh haddii la dhaho labadan kooxood, Ipswich Town taariikh fiican, laakiin waxaas iska iloow maanta naadiga ugu awooda badan adduunyada iyo Premier League ee la ciyaarayaan kooxda Ipswich Town. Dhinaca kale Man City waxaa la 18 kulan ugu dambeysay Premier League ee wajaheen kooxaha promoterka ah, 17 kulan kamid ah City ay guuleysteen sida uu diiwaan gashaan. City oo koox promoter ee la ciyaareysa oo laga badinaya waxaa ugu dambeysay Abriil 2021, ayagoo garoonkooda joogana laga hadlaa, markaas Leeds United 2-1 kaga badisay. Dhinaca kale kooxdan 24 kulan ay unbeaten yihiin Premier League saan ka warqabno tan iyo December 2023, guuldarrama aysan ku dhicin. Markaas Aston Villa 1-0 kaga badisay, 20 kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen. Waxay baacsanayaan rikoorkooda ugu fiican taariikh ahaan ee kooxdan Premier League sameeyay unbeaten, waa 30 kulan oo hadda ka hor ay sameeyay intii u dhexeysay Abriil 2017 ilaa Janaayo 2018. Dhinaca kale kooxdan waxay ku jiraan rikoor u gaaro 44 kulan ee garoonkooda unbeaten yihiin dhammaan tartamada kala duwan, 37 kulan ay guuleysteen, toddoba kulan ayay barbardhac galeen. Markii ugu dambeysay ayagoo Itixaad joogaan laga badinaya kulan Premier League waxay November 2022, xilligaasna waxaa 2-1 kaga badisay kooxda Brentford. Dhinaca kale Man City waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan waxaa leeyahay their opening game hal kulan kaliya laga badshay ayagoo garoonkooda joogaan season ku daahfuranaya sida muuqato 27 kulan ee ugu dambeysay, waxaana markaas 5-2 kaga badiyeen kooxda Leicester xilli ciyaareedkii 2020 2021. Erling Haaland 22 kooxooda wajahay Premier League, 22 koox oo shabaqooda u gaaray. Maantana Ipswich waxay noqon doontaa kooxda 23aad ee shabaqooda uu wajihi doono. Norwegiankana sagaal kulan oo bisha Agost ciyaaray, 13 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Haalandna ka fisha maanta inuu shabaqa gaaro, Ipswich Town uu ku darsado liiska kooxaha uu jecel yahay. Dhankaas iyo Villa Park aan tegaynaa, kulanka dhex maraya Aston Villa iyo Arsenal 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Unai Emery kooxiis dhibaato gaar ay qabta ma jiraan, dhammaan ciyaartooydiisa way ciyaari karaan. Halka Arsenal marka la fiirsana, saaxiibeel, ayagana wax culays uusan jirin. Jurrien Timber wuxuu rabaa shaxda kuwaad inuu soo galaa, suurtagal maa muddo maqnaanikan, kulley unkeedu fadhiisan doonaa. Si lamida Riccardo Calafiori asna keed luu fadhin doonaa, weekend hor lamaba adeegsanba, kursiga keedka ayuu fadhiyay. Haddaan fiirino shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Arsenal waxaa lagu wadaa khiyaar inuu goosha qaban doono Raya. Difaacyadu waxay noqon doonaa Magalhaes iyo Saliba iyo White iyo Zinchenko, Declan Rice iyo Partey, Odegaard, Saka, Havertz iyo Martinelli. Dhanka Aston Villa Martinez goosha qabanaya, Konsa iyo Torres iyo Digne iyo Cash, Onana iyo Tielemans, Leon Bailey, McGinn, Rogers iyo Watkins iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in dabcan kusoo ilaan doon 2-1 safar inay kusoo badin doonto kooxda Arsenal. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya? Arsenal xarasheeba u hayaan nimankan, waa nimankii horyaalka xilli ciyaareedka hore dhaafsiiyeen, sababtoo Aston Villa home iyo away garaaceen Arsenal xilli ciyaareedka hore. 40% guuldarooyinkii Arsenal ku dhacday Aston Villa sabab u ahayd, horyaalkan dhaafsiisay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay sagaal kulan ugu dambeysay Premier League Aston Villa la ciyaareen Arsenal, shan kulan oo kamid ah guuleysteen. Weliba waxaa leeyahay marka la fiirsho 46 kulan ee ka horeysayna waxay ka badiyeen shan kulan oo kaliya. Marka baryahana Arsenal si ay ugu jabayn Aston Villa sida xogtaan ka fahmi karno. Si kastaba ahaatee Arsenal laakiin ogaada 14 kulan ay ku badiyeen Premier League. Garoonka Villa Park waa garoonka ay ugu jecel yihiin taariikhda inay booqdaan, garoonkan iyo Selhurst Park oo Crystal Palace ku ciyaartay guulaha ugu badan Premier League koox kaga soo heleen. Saaxiibayaal, kooxda Aston Villa waxay baadigoob ugu jirtaa labada kulan ee ugu horeysa bilaabashada horyaalka Premier League inay guuleystaan. Hadda kahor sidaas waxay sameeyeen saddex xilli ciyaareed oo kala duwan, 96dii iyo 2000 iyo 2021 ay sameeyeen.
Haddii aan fiirino xogaha dhanka markii la fiirsho Unai Emery oo kaleeto, waxaa u diiwaan gashan toddoba kulan Arsenal uu wajahey, hal kulan keliya ayuu dabcan guuldaro kala kulmay dhammaan tartamada kala duwan, waana Febraayo 2023 mar Villa hogaaminaya oo 4-3 garoonkiisa looga badiyey, oo xilligii dhimashada xitaa laba gool laga dhaliyay. Dhinaca kale, Arsenal sagaal kulan ee ugu dambeysay Premier League away aadeen, sideed kulan kamid ee badiyeen. Sidoo kaleetan waxaa le muddadaas waxay ku dhasheen 28 gool, waa 2024 oo keliya, toddoba kulanna clean sheet ayay soo baxeen. Waa bandhigooda ugu fiican away inta aadaan kooxdan oo intaas guuldaro la-aan ahaadaan tan iyo hadda ka hor 2016 oo 12 kulan oo isku xigta away intay aadan aan laga badin. Xilligaasna Arsene Wenger ayaa hogaaminaya. Dhinaca kale, waxaa u diiwaan gashan Gunners-ka 19 kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen sanadkan 2024, 17 kulan kamid ay guuleysteen. Hal kulan oo laga badshay waa kulankii Abriil Aston Villa ee guuldaro kala kulmeen ayagoo garoonkooda joogaan. Waxay barbareyn karaan markii la fiirsho 18 kulan oo guul inay gaaraan 20 kulan ee ugu horeysa horyaalka sanad markuu cusub yahay. Hadda ka hor saas ma aysan sameynin taariikh ahaan. Haddii ay sameeyaan, waxay barbareyn doonaan Liverpool oo 1982-dii dabcan 20 kulan ee ugu horeysa sanadka cusub 19 kulan kamida guuleysteen, iyo Manchester City oo sidaas sameeyeen 2 sano oo kala duwan, 2019 iyo 2021. Dhinaca kale, Gunners-kan waxaa le saaxiibeel waxaa u diiwaan gashan dabcan inay 11 kulan clean sheet baxeen ciyaaraha away-ga markay aadeen xilli ciyaareedkii hore, waa season-kii hore. Koox kastoo kusoo xigtana afar kulan ay ka badnaayeen. Kai Havertz lagama tegi kara, asigana 17 gool ku lug yeeshay Premier League 15 kulan ee ugu dambeysay. Weliba laga soo bilaabo bartamihii Febraayo ilaa hadda 10 gool shabaqa gaarsiiyey iyo toddoba caawin ayuu sameeyey. Laakiin Jarmalkan waxaa la leeyahay kooxda Aston Villa weli ma aysan u suuragelin gool inuu ka dhaliyo ama gool inuu wajaho. Waa kooxda ugu badan Havertz uu wajahay oo labadaas uusan ku sameyn, ama goolna uusan ku caawin, goolna uusan ka dhalin. Kolley marka maanta waxbaa laga filanaa inuu sameeyo caawo si uu rikoorkaas xun isaga dhaqo. Dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka jiro. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya dhaawaca Jude Bellingham oo shabakadaha Marca AS ka hadlayaan. Sidoo kale marka la fiirsho Mundo Sporting, waxay ka hadlayaan Nico Williams oo caawa Barcelona ka hortagaya, xilli Dani Olmo asigana kulanka inuu ciyaari doona u badan tahay. Jaraa'idka Marca kale waxay leeyihiin xaaladda Madrid waa sii qasmatay, si lamidana AS ayagana saasay dheheen, sababta kooxdan oo toddobaadka hore barbardhac ku daafurteen bandhigooda xumaay, hadda Jude ayaa ka dhaawacmay oo ay u badan tahay muddo bil inuu maqnaan doono. Ancelotti waxaa la ciyaaraankiisa ugu dadaalka badnaa, ugu raacasho badnaa ayaa ka dhaawacan, waa in systemkiisa uu wax ka bedelaa. Sidoo kale waxay Marca ka hadleen marka la fiirsho Atletico Madrid oo Clement Lenglet gacanta kusoo dhigeen, xilli kooxdan dhankooda difaac xataa iska hubeen, waxayna kasoo qaateen Barcelona oo qaab amaah kaga soo qaateen. Dhinaca kale haddii aan fiirino Sport Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin Olmo oo caawa soo boqonaya garoonka Barca, ayraade ninkii ahaa Nico Williams oo caawa soo boqonaya garoonka Barca xilli uu Bilbao hogaaminayo, waana saxiixii ay rabeen inay qaataan Barcelona oo u suurageli waaye. Laakiin waxaa ka hor imaan doona Dani Olmo oo asigan registration horyaalka loo sameeyey, kulanka caawana diyaar u yahay inuu ciyaaro. Sidoo kale Sport iyo Mundo Deportivo waxay dhaheen marka la fiirsho macsalaama Gundogan oo Man City ku biiray, hal season keliya dhankaas iyo Barcelona uu joogay. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin Lamine Yamal iyo Nico Williams iska hor imaan doonaan si gaara. Mundo Deportivo waxay dhaheen labadii Euro isla qaadeen wacdaraha dhigeen, caawa ayaga anti isku ah. Nicon wuxuu weerari doonaa Barcelona, Lamine Yamalna Bilbao weerari doonaa. Waa kulan indhaha lagu wada hayn doono ee 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Saaxiibayaal, dhankaasi Serie A Talyaaniga markaan aadno, ciwaanada Lukaku was the big man is back. Napoli iyo Chelsea waa heshiiyeen, Chelsea in lagu wareejiyo 30 milyan oo euro toos loo siinayo, iyo sidoo kale lacago kaloo 15 milyan gadaal laga bixin doono. Ugu dambeyntii Chelsea 45-ta milyan ee rabeen waa lagu wareejiyey. Lukakuna hadda Napoli kusoo jeedaa, weekendigan ma ciyaari doono, laakiin kadib le noqon doontaa in ciyaaraankan loo diiwaan gelin doono. Gazzetta kale waxay leeyihiin ugu dambeyntii Lukaku wuu soo laabtay, the big man Antonio Conte qorshiis ugu weyn uu hirgalay. Conte hadda la horyaalka u bilaabana, toddobaadka hore guuldaro ku daafurtay, ciyaarta toddobaadkan waa inuu ismaaraya, laakiin upcoming gameska hadduu Lukaku helo wuxuu leeyahay wax badan aan sixi doonaa. Dhinaca kale Inter Milan ayagan isbedela ku dhacay dhankooda. Weerarka Thuram iyo waxaa hogaamin doona Mehdi Taremi, ayadoo Lautaro Martinez kulanka ma ciyaari doono. Dhinaca kale tan AC Milan dhankooda waxay bilaabayaan fasaxitaanka ciyaartooyda aysan u baahnayn sida Yaasiin Adli oo kale, Bin Nasir iyo kuwo kale. Caawana kulankii Parma wajahan waxaa hogaamin doona Noah Okafor, xilli Alvaro Morata uu dhaawaciisa bilowday. Milan marka hore isqaldeen, Morata keliya ma anfacayo, sababta Morata waa dhaawaclow, waa inay weeraryahan kale kusoo darsadaan. Markaan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin big Napolis, Napoli oo gacanta kusoo dhigeen Lukaku hadday kooxdan dhammaystiran tahay. Sidoo kale waxay ka hadleen Dybala oo qaatay go-aan la yaab leh kadib markii uu Sacuudi Carabiya iska diiday, Talyaaniga uu sii joogi doono. Romanskana way soo dhaweeyeen. Juventusna 7-da maalmood ee suuqa ka dhiman waxay sameyn doonaan afar saxiixay sameyn doonaan. Nico Gonzalez imaanaya, Fiorentina ka imaanaya. Koopmeiners waa gabagabo, Sancho asigana waa soo socdaa, wiilkii Conceição kooxda Porto ka imaanaya. Almost afar saxiixay sameyn doonaan, ciyaartooy kalena way fasaxaya. Marka mashquulka Juve ee suuqa ma dhamaan sida Corriere dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca Kale Tuttosport haddii aan firino, ayagana waxay tafaasiil ka bixiyeen Nico oo tijaabo caafimaad u maraya kooxda Juventus. Heshiiskan Fiorentina wuu dhacay, 30 milyan oo euro Fiorentina la siina, laakiin waa weli waa almost 40 waaye xilli ciyaareedka markuu soo idlaada lagu heshiiyey. Sidoo kaleetana waxay ka hadleen Conte oo Lukaku gacanta kusoo dhigay, hadda iyo kooya kooxdan horyaalka tartanka diyaar u tahay. Labadaas qodob ugu muhiimsan Tuttosport ay ka hadleen. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, maanta kulamo kala duwan la ciyaaraha top 5 leagueska. Premier League san ka dhawaajina, Brighton United waa 2:30 duurnimo xilliga Geeska Africa. Kulamada shanta garan la ciyaaraha waxaa qeybka Crystal Palace, West Ham United, Fulham iyo Leicester, Man City iyo Ipswich Town, Southampton, Nottingham Forest, Spurs iyo Everton iska hor imaan doonaan. Arsenal iyo Aston Villa kulankoodana waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Africa. Haddii aan eegno kulamada la ciyaarayo French Ligue 1, Lyon iyo Monaco kulankooda waa 6da maqribnimo, Lille iyo Rangers waa 8da fiidnimo, Saint Etienne Le Havre waa 10ka habeenimo. La Liga Spain, Osasuna Mallorca soo qaadan karnaa, kulan bilaabana 6da maqribnimo. Barcelona iyo Bilbao kulankooda waa 8da fiidnimo. Espanyol iyo Sociedadna waa 10kii bar habeenimo. Waqtigaasoo kalena Getafe waxaa iska hor imaanaya Rayo Vallecano. Serie A Talyaaniga haddii aan eegno, Parma iyo AC Milan kulankooda waa 7dii bar fiidnimo xilliga Geeska Africa. Udinese iyo Lazio waqtigaas iska hor imaanayaan. Inter iyo Lecce waa 9:45 fiidnimo. Isla waqtigaasna Monza waxaa iska hor imaanayaan Genoa. Bundesliga Jarmal kulamo kala duwanaa jiraan: Augsburg iyo Werder Bremen, Freiburg iyo sidoo kale Stuttgart, Hoffenheim iyo Holstein Kiel, Mainz 05 iyo Union Berlin, RB Leipzig iyo Bochum. Kulamadan waa 4tii barqanimo xilliga Geeska Africa. Borussia Dortmund iyo Frankfurt kulankooda waa 7dii bar fiidnimo xilliga Geeska Africa ayuu bilaabanaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadanay intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.